Taliya, kusoo dhawow Milga Media. Bal duqeyntii faahfaahin naga sii, si toosa warka idaacadda ugu jirta, bal faahfaahin naga sii.
Warka sidaa muxuu ahaayey waadixa ah oo meel walba laga sheegayo oo Maraykanku sheegayo oo Puntland sheegayso oo meesha duqaymaa ka dhacay, dadna nimankina waa lagu laayay. Wararka aan helayno ilaa iyo dhowr iyo 30 ilaa iyo 46 meelahaas baa laleeyahay waa ku dhinteen. Marka duqayntaasaa dhacday.
Waa gartay. Sidee ku xaqiijiseen marka khasaaraha, afhayeen?
Waa qoladii duqeynaysay baa annaga muxuu ahay iyo mukhabaraadka iyaga baa warkaas noo sheegay. Laakiin ciidamadu ilaa iyo 24 saac inayan meesha gelin, maadaama ay duqeyne ka dhacday oo laga yaabo inay weli hawadu ayan fiicnayn, baa amar lagu siiyey.
Waayahay, xubnaha la beegsaday sida nagu maqaala waxaa la sheegay inay ajaanib u badnaayeen. Ma ku jireen markaa hogaamiyaal sida Muumin oo kale?
Weli waa gadaal baan kasoo sheegi doonaa haddii Ilahayno, war sugan weli kama hayno, laakiin de meesha kola nimanku qabuurta ay godadkay qoteen oo qabuurta ahayd waa lagu dumiyey. Marka waa la heli doonaa insha Allahu wararkooda.
Waayahay, dhinacii ciidanka howlgalkii dhulka hadda maalmahan dagaal ma socdin miya, taliya?
Mayaamaha kan mukhabaraad, arrin mukhabaraad baa laga shaqeynaya iyo meelaha ay ku sugan yihiin, waana lagu guulaystay. Taasaana keentay in lagu duqeeyo godadkoodii lagu dumiyo.
Waayahay, dhinaca dowladda federaalka war ka soo baxay waxay sheegatay in hawshaasi iyada ay kala shaqeeyeen Maraykanka. Marka maxaa ka oran lahayd dowladda federaalka dhankeeda oo ilaa iyo
Dowladda adeer, dowladda federaalku bil iyo 2 cisho 3 cisho buu dagaalku socday, horeyna ugama ayan hadlin, afkoodina ma karo inay Puntland guulaha ay soo gaarayso afkooda ma karo. Laakiin markay arkeen Africa in la guulaystay, beesha caalamka iyo saaxiibadooda ay muxuu ahay gacan siiyeen, inay iskaga darsato hadal ah iyowgii waa ka beriyey ninkii cunay baa kala tegay. Iyo waxaa la yidhaha hilibka habeenkii intii la qasho subaxdii hilibka baarixiga ah, hadalkooda waa baarixi. Marka annaga muxuu ahay Puntlandna muxuu ahay shaqana kuma leh. Puntlandna saaxiibadeeda iyo iyagu iyagaa isla xiriiray, iyaduna waa ujeedaa inay shigshigayaanin oo hataa afkooda Puntland kari karin. Marka warkaasu war ka jiraa ma jiraan.
Waayo, ugu dambeyntii afhayeen aado
Waana maqlaysa inay yidhahdeen waqooyiga meeshay Puntland ka oran lahaayeen inay yidhahdeen waqooyiga Soomaaliya, annaga ma waqooyi baa nala yidhahdaa, Puntland baa nala yidhahdaa.
Waaya afhayeen, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad la wadaagaysid shacabka si howlgalka, maadaama madaxweynuhu uu sheegay wejigiisii labaad inuu dhowaan bilaaban doono?
Shacabku waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa sida ay dowladooda iyo ciidamadooda u garab istaageen, sidaasoo ahayd calaamad ay ku suntan yihiin. Waa uga mahad celinaynaa. Baxsadka nimanka muxuu ahaayey oo firibkoodana in miyi iyo magaalaba laga muxuu ahaaye laga ugaabsado weeye. Si nabadana inay ku seexdaan inuu ballanqaadkii madaxweynahooda u ballanqaaday inayan dhici doonin in dadkooda muxuu ahay la toojargareeyo ama dhibaato loo geysto, siibaa muxuu ahaayey baa la xaqiijinayaa. Sidaa ha ku kalsoonaadeen oo si kalsooni leh ha ku joogeen, hana ku difaaceen dalkooda.